Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan Champions League waa dhaafay inuu naga maqnaad maba aheenba gardara 2 isbuuc sugeynay. Caawa waa soo laabtay. Weliba habeenkii koowaad 43 gool miya ayaa shabaq liska gaarsiiyey. Taariikhda waa hal habeen ee Champions League goolasha ugu badan dhasho: 7, 6, 6, 4, 4, 3, 2. Caawa wax laisku reebta ma jirta. Hal ciyaaraa jirtay, Kairat Almaty miya iyo kuwo kale, Pafos FC 0-0 kula baxeen, laakiin inta kale what a drama, what a drama! Alla maxaa Champions League xiiso uu leeyahay, sida gool isugu harqinayo, loo kala awood badiya, caadi ma aha. Meeshaan ciyaaraha soo dhamaadeen. Haddaata Barcelona taageerayaashooda waxaa waaye waa waxaan leeyahay cafwan, banooni waxaasa ku mashquul, waa kasoo gaari, waa xilli fiidii soo gashay. Marka qamram hadda waan ku bilaabaynaa Barcelona busta ay kacsheen, waxay kaga badiyeen lix gool iyo dabcan hal kooxda lagu magacaabo, saaxiibada qiimabada, Olympiacos. Waa la filayay inay Barca badanayso, laakiin lix isma dhihin. Waxaan isleeyahay Barca baryahan ka wararsanaad, ciyaartoy weli dhaawac ka yihiin, Flick kooxdiisa laba iyo hadday ku bashaan saddex, it's okay. Laakiin yarkii caawa Fermin Lopez, haddaa xasuustii maanta barnaamijkeena wargeysada, keep in mind, maskaxda ku haya, Sport, Mundo Deportivo mid kamid waxaasaan labadii la dhahay idinkaan la raba mas-uuliyadda qaatira surgency kooxda ha soo laabato. Labadii boorka lagu soo sawiray kaartadani ama journalka Sport mise Mundo Deportivo mas-uuliyadda qaateen, sababta Fermin Lopez saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, ninkii ahay Rashford gool ku tuurtay. Sidoo kale dabcan Rashford laba gool shabaqa gaarsiiyey, Lamine Yamal gool, Yamal iyo Fermin poster ka saarnay, gool afar goolna caawa shabaqa gaarsiiyeen isku dar ahaan. Rashfordna laba ku tuurtay. War meeshan waa la baashaala, Barcelona cid celin karto ma jirto. Saaxiibayaal, Fermin Lopez waa Isbaanishka ugu horreeyay taariikh ahaan iyo UEFA Champions League Arsenal u ciyaaraya Barcelona oo u suura gashay saddex ley ama hat-trick shabaq inuu gaarsiiyo. Waa Isbaanishkii ugu horreeyay. Dhinaca kalena markii la fiirsho, waxaa lasoo qaadan karaa Barcelona oo Champions League lix gool dhalinaysa. Waxaa ugu dambeysay waagii the famous win, haddaa xasuustiin, oo ay Paris lix kaga badinaya, comeback ku sameynayeen, ayaa ugu dambeysay inay Champions League lix gool ku badiyaan. I think inay ahayd Febraayo 2018 ay ahayd. Marka Barcelona caawa waxaa waa si fiican u baashaaleen kooxdooda, lix gool oo weliba hadde aan la celin karin oo ka badan ku badin karin. Wad goolasha si cuna xitaa Malikat Rashford laba Fermin saddex ku tuurtay, Lamine Yamal dhex gashtay. Marka waa caawa Abosta waash waa u fadhisaa Barca. Marka hambalyan leeya guushiina iswarsi male, El Clasico isku diyaariya. Markaan waxaan soo qaadanaa kooxdan Arsenal la dhaho, qofkaan taageerin ha iska jiifto ama ha danaysto ama aniga camal Arsenal markasta soo ammaan una camir camiraad ma ahan, waa ka dhan yihiin. Micnaha aniga waxaa waa ciddii kacsan cimaamadooda marran tuuraaba ammaanteed banaanka iga tahay. Horaan baskan furaha ugu rogay, hawada saru maraa, qofkii ka haray si u taalaa. Haddaa xasuusin haleyse badana laga haya inaan xilli ciyaareedkan Arsenal koob la'aan ma baxeyso. Aan ujeedin business as usual. Atletico Madrid la qabtay, 4 gool 0 looga bashay. Kooxdan xeerkeeda wuxuu yahay shabaqoodan lama gaaro, goolashan oo kugu harqanayo. Waa kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan oo toddoba kulan oo isku xigta kooxaha Isbaanishka intay la ciyaareen toddobada jeerba garaaceen. Abo Real Madrid laba jeer la garaacay, Sevilla laba jeer la garaacay, Girona waa la garaacay, Athletic Bilbao waa la garaacay, Atletico Madrid waa la garaacay. Yaa ii dhima marka? Hal Barcelona sooma group isku aadanay. Horta iga fiiribo league phase-kan Arsenal waxaa u dhiman shan kulan ee Barcelona ma ku jirtaa? Haddaysan ku jirin waa qaybaha dambe noo balan, laakiin Arsenal waxba lagama qaban karo, recordkaasay dhigan, saaxiibayaal. Dhinaca kale tane waxaa waaye kooxda Atletico Madrid waa is adkeen, waa is adkeen. Halfka hore xitaa inta darba lagu rida unbelievable ahayd. Second halfka dambe hal mar la jabshay. Yaa jabiyahe? Anyone else ma joogo meesha. Iga qabowdhe Gabriel Magalhaes, what a goal! Set piece-ku ciyaarta kula furfuray ayaaba lagu dilaba. Daqadii 57aad ilaa daqadii 70aad, 13 daqa waxaa lagu dhashay Atletico Madrid afar gool ay fiirsanaa. Magalhaes ku bilaa, Gabriel Magalhaes walaalkiis Gabriel Martinelli ku tuurtay. Gabriel Martinelli goolka la siiyey ar cuniga Lewis Skelly wuxuu khatar ku yahay dhexda. Hadduu soo galo waxba lagama qaban karo. Dhexduu soo galo waa soo leexso. Atletico Madrid intuu soo maraa la siiyey Martinelli, asna abla gooshan toddoba tilaaba saan u tagan dhinacaasa laga dhigay, maba qaban karaba. Waa classical finishing goals alla geeska laga siiyey, caadi ma ahanbo. 2 gool 0. Isla markii qub qub waxaa waa qubqac ahayd iyo goles uma dhaglo isaga siiyey, xataa si fiican u dabaaldegan. Laakiin kubadda kale corner dhagna soo tuuray, madaxa kusoo celishay Gabriel Magalhaes oo ku dhalishay xabadka miyaa uu ku dhalishay, si fiican u dabaaldegay, alaabtiisu gashtay. Marka waxaa waaye ninkan waa ka foqda baryahan, toddoba ciyaar shabaqa ma gaarin, laakiin Arteta wuxuu dhahay waxaas wax naga gala male, kooxda shaqa ka socoto, ciyaaryahan cid ku mashquulaysa male. Waa kana tunaad labadiisa gool shabcan shabaqa gaarsiiyey. Kooxdan Arsenal lahaa, Arsenal Football Club, waxba lagama qaban karo. Premier League difaacoodii lama galay waaye, wax laga qaban kara male. Xisaabtan waa sii badatay, 12 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, sagaal kulan oo kamid ah shabaqooda lama gaarin. Sidoo kale tan Arsenal sagaal dhibcood ay leeyihiin, saaxiib Champions League saddexda ciyaarba waa guuleysteen, shabaqoodan lama gaarin. In Liverpool waxba ahayn waxa ay tusayso Liverpool hataa tusar qasab waa sababto Atletico Madrid la ciyaareen waa ku dhibtoodeen 2 gool 0 game, waa laga soo barbaray 2-2, aakhir saaca Van Dijk fakiyay. Marka niman waxaa jooga Arsenal laba malagay Atletico Madrid car iswaala laba kale lagu sii daro, ma iswaali kartiin afar dhufto. Marka awoodda farqiga u dhexeeya Liverpool, Arsenal waxaa in tusaale, simple example, tusaale sahlan, in Liverpool Atletico ku rafaadeen, nimankan Atletico caadi ugu baashaaleen. Atletico Madrid habeen hore waxay ka qaylinayaan qubeyskan loo diiday iyo tababarka marka Emirates ku sameeyay biyihii kuleel ma ahayn, qabow ay ahayn. Caawa haba qubeysana diyaaradii hore ka raacay Spain ka dhacay ninkoo shiiraysiin baxa, sababto ee biyo maba leedihi awal. Haddii habeen hore biyo qabow aad diideen, caawa biyo maba leedihi hayo. 4 maalin ku dhufta biyo la'aan, waana dhiga ordaha iska baxa, sababtoo Arsenal waa u gaartay inay saan u baashaalaan. Reer Gunners-ka anigu waa idin wataa, mana idinka haraya koob inaa xilli ciyaareedka idinla qaada jirto. Waxaa waaye waa ogtiin meesha iskala imaanaysa, idin riixa, idin riixay. Hadda riix ma u baahnidinba, xawaaraha ku socotiin caadi maa. Darawalka ag fadhiyaabo, yarka darawalka ag fadhiya anu waayabo, qof kale ma loo baahan. Ninkii baskan ka maqana ase u taalaa. Hambaliya marka Gunners-ka. Wixii kale laakiin caawa dhace, ceeb waa dhacday iyo guulo waaweyn. Niman koobka difaacanaya Paris Saint-Germain oo kale waxay qabteen Bayer Leverkusen 7 gool iyo 2 kaga badsheen. Ousmane Dembele back waa soo laabtay caawa, goolna shabaq waa gaarsiiyey. Ninka Ballon d'Or-kaas dhaawac oo kasoo kabtay gool ku tuurtay. Vitinha waa soo gabagabeeyay. William Baja gool ku daafuray. Leverkusen waa barbaray meel rigoore cuneen, kadib waa loo kala baxay. Desire Doue laba gool shabaqa gaarsiiyey. Khvicha Kvaratskhelia waa ku tuurtay. Nuno Mendes shabaq waa gaaray. 7-2, 7 gool iyo 2 ciyaartaas kaliya caawa 9 gool iska dhasho waa la ehedo Paris Saint-Germain oo koobka difaacanayeen, saasay waxay ku badiyeen 9 dhibcood ee Paris ayagana ay leeyihiin. Dhinaca kale Napoli maxaa ku dhacay? Napoli caawa sida loo galaya 6 gool iyo 2 looga badshay Napoli. Goola Scott McTominay bilaabay, dhac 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 si loogu wada dana McTominay shabaqa gaaray. 6-2 looga badshay, PSV Eindhoven kaga badshay. Antonio Conte baruukada markuu siiban jiro carar jira waa macnaa ujeedin ugu jirta baruuka leh ama waxaa bidaar loof, waa bidaar weyn u leeyahay ninkan, baruuko isku qarshaa. Marka caawa kale meema haddii la rasho waxaa soo baxaysa in dacan baruukada ay ka siiban PSV Eindhoven, maadaama 6 gool 2 lagu dhuftay. Conte toddobaad adagu ku jiraa. Maalin dhow wuxuu ka cabaadaya, uu dhahay saddexda kulan ugu dambeysay Serie A laba kulan lagala badshay, hadda waxay maraysaa afarta kulan, the last four games saddex kulan kamid ah laga badshay dhammaan tartamada kala duwan. Xaaladda waa ku xuntahay. Marka kuleelka adduunka ayaa Napoli loo shiday caawa. Conte weligiis markii Champions League la imaado damiino ku ahaa tartamada kale, yes, he is brilliant coach, laakiin markuu koobkan dhagaha weyn imaado wax uu meesha ku haya male. Waxaa waaye caawan waa soo baxday, lixa lagu dhuftay. Dhinaca kale Haaland yaa celin kara? Cidna. Goolkiisa shabaq waa gaarsiiyey. Man City 2 gool 0 ku badiyaan, ayadoo dabcan Bernardo Silva gool kale shabaq uu gaarsiiyey. Erling Haaland 12 kulan oo isku xigta ayuu shabaqa gaaray. CR7 hadda kahor sidaa sameeyey. The Great Ronaldo waa laga barbareeyey dabcan 12 kulan oo isku xigta. Ninkan wuxuu sameynaya extraordinary waaya, cid wax ka qaban karto oo ilaa unta ma jirto. Waxaa Manchester City guushooda gaareen, waana la filaya inay guuleysanayeen. Maalintada hore Isbaanishka ayagaaba dhahaya jaraa'idada Isbaanishka, Villarreal nasiibkiina qabtay, waxaa idinku aadan ninkii robotka ahaa bini'aadanimada ka baxay, caawana sidii ku sameeyay shabaqoodu gaaray. Marka Man City hambalyo, 2-0 oo clean sheet ay baxeen. Xisaabaha Man City dhankeeda kale u socota. Anaga Arsenal uu ku heer iska qaylina mehe, nimankan the last nine games waa unbeaten waaye. Horyaalkeena dabcan saddex dhibcoodna, I think mistubo waxay leeyihiin saddex dhibcood laga lix iyo toban dhibcood ay leeyihiin. Arsenal 19 dhibcood. Horyaalkiina waa joogaan, they are there. Champions League waa kana sidaan u ciyaarayaan oo week in week out guuleysanayaan. Kooxdan waxba lagama qaban karo. Haalandna mucjiso waayba, another level uu jooga. Hadda wuxuu xujeystay labadii kale habeen dambe sugaynaa marka Mbappe iyo Harry Kane hadday dabcan shabaqa gaari doonaan, sababtoo Haaland haddii qaramada laga soo laabto gool maba gafow dhag. Sabdigii waa dhashay, haddana caawa waa dhashay. Waxaan sugan doonaa marka Kane iyo Mbappe hadday u joogaan, maadaama sabdigii ayagana ay kamid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaareen. Man Cityna safarkoodii Villarreal tartiibtooda waa madax degsiga ee dhinaca ay samaysteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa nimanka Inter Milan. Waa koox aan loo jeedin laakiin socoto, sababtoo Arsenal iyo Inter iyo Paris waa saddexda kooxood ee 100% guuleysteen. Inter Milan Union Saint Gilloise oo intay cadeen dhankaas iyo Belgiumka 4 gool 0 kaga soo badiyeen, waana la filaya sababta Intertan xooga badan ma Union u dahays, waxay u dahaya male. Lautaro Martinez shabaqu gaaray, Francesco Pio Esposito shabaqu gaaray, isagana wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda ciyaarta soo gabagabeeyay. Denzel Dumfries gool shabaqa gaarsiiyey, I think gool kaleeto Hakan ma dhashay. Adi waxaa waa Inter afartooda ku badiyeen. Kooxdan xoog weyn Talyaaniga waa number one Italian power force waaye markii Champions League la joogo. Saddexdii sano ugu dambeysay laba finaal ay imaadeen, macalinka ka tagay Chivu waa imaaday, shaqadan waa socotaa. Marka Inter Milan hambalyan lena, afar gool ay ku badiyeen. Xisaabta Champions League iyo goolasha waalida caawa la isku xaqaayay qayb ka ahayn. Same like that Borussia Dortmund ayagana afar gool hal ay ku badiyeen, toddoba dhibcood Dortmund leeyihiin, laakiin waa koox wax waali ay sameynayso. Ma aqaan, I don't know inay taariikhda dhacday saddex ciyaar oo isku xigto koox Champions League kulan kasta afar gool dhalinayso. Juventus ay la ciyaareen afar gool, dabcan kulankooda horta afar kusoo badiyeen. Juventus markay la ciyaareen kulanka koowaad ee Juventus 4-4 la galeen, kulan kale ciyaareen afar gool ku badiyeen, caawana afar gool ku badiyeen. Marka kooxdan Niko Kovac uu wata ayagana rikoor kale gooniya sameynaya, maadaama afar afar la ka kacayaan oo kamid yihiin kooxii caawa guuleysteen. War caawa waxaa dhacay extraordinary ee saaxiibayaal. Marka Champions League night wuxuu ahaa habeenkii ugu waalnaay Oo aan daawanay Arsenal ciwaanada headline ka qaadanaysa, sababta Atleticadii lama galaayigeeda afar lagu dhuftay, Paris toddoba ay ku badiyeen, Interta hadda ka sheekeena dabcan afar ay ku basheen, Man City laba, Barca fiidka hore Barshan lix gool ay ku badiyeen. Caawa 43 gool Man U record Champions League ka dhacay. Habeen dambena saasaan rajeynaa insha Allah. Ciyaaro xiiso badan waa jiraan, Real Madrid iyo Juventus ugu adag, laakiin tonight markaan 2 isbuuc Champions League sugnay, the competition is back. Wuu soo laabtay, wuxuu la soo laabtay ciwaano aan innaba caadiyan la soo laabtay. Marka idinka aan kusoo celiyo, saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta waxay meesha ka dhacay daraamada eh. Waan hubaa, am sure, taageerayaasha Arsenal inay dabcan soo jeedaan, baashaali doonaan banooniga. Xitaa hadda waxay sugan lahay sabdiga ma hore laga ciyaaro waqtigiina ku jirtiin yaa baashaala. Koox waxaa waa jawi fiican ku jirta, anina ka qasama jecli. Reer Arsenal hambalyo, dhammaan kooxihii caawa guuleystana hambalyo. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay habeenada Champions League aan wada baashaalno. Ninkii Jose Mourinho ilow, saaxiib yaal, asigana waa la garaacay. Newcastle qabatay Benfica, 3 gool 0 laga badashay. Caawa xisaabta caadi maba ahaynbo. Anthony Gordon ku kacay iyo Harvey Barnes. Harvey Barnes laba gool shabaqa gaarsiiyey, Anthony Gordon gool shabaqa gaarsiiyey. Nick Woltemade caawa shabaqa ma gaarin, weeraryahanka dheer ee Jarmalka, laakiin muhiimadda waxay Newcastle inay guuleystaan. Newcastle hadda waaba Champions League waaba kacsan yihiin sida hadda muuqato, formkooda caadi ma. Kulankii koowaad Barcelona gaaday back to back win oo Champions League ay sameeyaan 2003 ugu dambeysay. Jose Mourinho marka waxaa moodaa labadii kulan oo London soo, labadii kulan oo Ingiriiska imaad waa la garaacay. Chelsea waa garaacday, 1 gool 0 kaga badisay. Newcastle caawa 3 gool 0 ku dhufatay odaga, marka xisaabta waa u toosi laadahay. Benficana saddexda kulan ee koobkan ciyaaran waa laga badanaa. Bilowga tartankane qolaa intay qabteen Qarabag FK waxay ku dhufteen 3-2 kaga badsheen, comeback waali ku sameey. Marka Newcastle hambali lene. Jose iyo Benficana ma aqaan se isku furdaamin doonaan, still shan kulan u harsan oo ay play offkii meelo kale kusoo gaari karaan, laakiin xaaladda Jose iyo kooxdiisa ma fiicna, saaxiibayaal. Muuqaalkeen marka Newcastle ka tagaan ku kabaaya barnaamijkeena Champions League Night intaasoo nooga egyahay. Caawana habeenkii damaashaadka si gaar ee Arsenal waxaa idin leeyahay baashaala, waagaha idiin baryo, magaalkan idinka haysatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.